Waxaa la qoray warkani 1970-kii, waxaana ka fahmaysaa warkani inuu u jeedo hadda sida loo taagan yahayba oo ah hadeertan mina 2026-da. Waxaana la qoray warkan 1900, adiga wuxuu jiraa warkani 56 sano ayuu jiraa. Marka sida uu hadlayo iyo sida meelaha ku dhufanayo waxaa ka fahmaysaa hadda in lala hadlayo camal aa fahmaysaa. Wuxuu leeyahay: "When, goortii, I, anigu, was, ahaa, 5 year, 5 jir, markaa shan gu iisoo wareegatay, I, anigu, think, waa fikirayay, properly, sida habbooneed ayaan u fikirayay." Markaa saas dhaha ninkan. Warkaas horta intuu ku yaalaa, meeshay ka dhegeysanaysaa ayaa la fiirinaa. Typically waxaa lagu qoro, lagu nashqadeeyey 70, markuu ahaa 1970-kii, waxaana lagu qoray ninka shaartigiisa oo la yiraahdo Woolen. Marka maxaa lagu qoray? Markaa 5 sano jiray waxaan waa fikiri jiray bani war walba markaa fikiro kadib lo micnaha sii wadaye ayaa mina warkaas ayaa lagu qoray shaartiga. Mar walba war kasto waa ka fikirayay. Markuu saas ku qoray micnaha shaartiga saas lagu qoray, ninka shaartigiisa marka saas lagu qoray, mid ayaa soo daatay. Marka dadaa soo daatay, mid ayaa wuxuu dhahay: "This, tani oo ah inuu 5 sano qof jiro fikiro is, waxa weeye mina thought, waa malo ama mala kaa tahay. Qof 5 jir oo fikirayo ma jiro." Yaa markii waxaa la weydiiyey, so sidaas daraaddeed this is, tani masaasa ninkan 5 sano jirayo dhawaana fikiraye, mala ayaa dhahdee, maladii inay mala tahay ma hubtaa? Marka saaxib, markaas wuxuu ku jawaabay: "Only, keliya, aniga one look, mid ayaa fiirinaya, as thought, malaan u qaatay." Waaba kana warkiisa dhan u cadaystay ninkan. Ahama kusoo celiyo mina nin shaartigiisa oo 1970-kii ayaa waxaa lagu qoray ina qaybta dambe ahaato, qaybta hore ahaato, waxaa lagu qoray markaa jira 5 sano waa fikirayay. Markaasoo dadaa usoo daata, waxay dhaheen: "Niyow, waxaas mala amay tahay? 5 sano markaa jira waa fikiray, qof la dhihi karo 5 sano jira oo fikiray ma jiro." Iska soo jareen. Markay iska soo jareen ayaa waxaa la dhahaa: "Qof 5 sano jiro oo fikiraya ma jiri karo." Yaa yaa yaa, qof 5 sano jiro oo fikirayo ma arki karna miya? Markaasuu wuxuu dhahay: "Niyow, saas aniga ma ka wadin." Hee, maxaa ka wadin? Marka hadeertan thought mala waayaa dheheysay, waxa ma dhici kartaa dheheysay, hadeertan way dhacday, nin 5 jir oo fikiraya waa la arkayaa. Malaha ka wadi maxaa? Qof ma ku dhici karo. Markaas wuxuu dhahay: "Only, keliya, one look, waxaan fiirinaya saaxiib, hal la fiirinaya, hal xabo dhaadhaan oo dariskeena ah ayaa fiirsanayay." Oo muxuu ahaa? War 5 sano jir maana, markuu 10 sano jira xataa si fiican go'aan maskaxdiisa muu qaadanin, ma fikirayninba, iska socday le. Marka kaas ayaa waxaa u maleeyay inuu dhahay warkaas. Adeer, warkaas kaas ma dhigine. Ninkii dhahaa dirtaano 55, 60 meelahaas usu socdaay. Marka wararkaasna waxaa la qoray 1970-kii. Maxaa ka wadaala marka? Waxaa u taagan aniga thought mala, qof 5 jir ah aa fikira mala weeye, waxaas been waa ka waday aniga. Ee maxaa ka waday? Mina waxaa ka waday mid oo aqaano ayaa fiirinayayba, hal dhinaca u rarnaa. Markaa saas waa leeyahay, hal dhinac u rarnaa. Dhinacaas maa nin dabaal ah ayaa soo xasuustay kaasin jir markuu noqdo oo ahaa maba fikiri jirinba, anna kaasaa kula mandhiga. Marka waa fahmi kartaa dadkan hal dhinac u raran oo markaa wax dhahdid isla markii jawaab aan macquul ahayn ku siinayo. Mala waayo taagan fiiri, qof 5 jir oo fikiraya ma dhici kartaba, waxaas waa malo. Markii la weydiiyey mala saa ku dhahday, qof 5 jir oo fikiraya hadda makugu keenaa markii la dhahana, saxaw mid dabaal ah oo agtee joogaa ka fikiraye, adi maku haysanine, midkaas ayaa kugu maleynaya inuu saas ayuu u dhigay. Marka waa Soomaali warkooda weeyaan. Buuggaanana waxaa weye wuxuu ka hadlayaa macnaha dadka maskaxiyan si caqliyeysan dadka in loogu shactireeyo. Shactirada kuwaad maxay noqotay? Markaa 5 jir ahaa Waa kaas hadee. Kadibna saas ayaa dhacday.
Waxaa la leeyahay
Dadka kuwa oo those kuwa thought maladu unavoidable, mid aan loo soo dhawaan karin dadka ka dhigaya, with mind maskaxdoodana malo markay ku soo dhacdaba waxaan dhici karinba, waxaan macquulgal ahaynba, wax aan suurtagal ahaynba dadka malada ka dhiganayo. Tusaale, ninkan muxuu dhahay? Markaa 5 sano jiray welibaas ma dhihine, shaartiga layskaga soo qorto waa lagu buufsaday bacalana. Markaa 5 sano jiray aniga waa fikiri jiray. Ma fikiri jirtay? Haa. Marka dadaa marka waxay waxaas waa malo. Waa wax maladii waxay u qaateenba unavoidable, mid aan loo soo dhawaan karin, mid aan suurtagal ahayn, mid aan dhici karin. Qof 5 jira oo fikiraya say ku dhici kartaa? Qof 5 jir oo maba dhici karto, suurtagal ma ahan. Dadka saas u fikiraya with mind maskaxdoodana saas usoo ay u soo qortay. When goortii more thinking fikiraad badan markay ay jirto, dadkaas intay u socdaan? Dadka markaa si fiican u fikirtid, dadka dhahayo waxaan qof 5 jir ah maba fikiri karaba, marka dadka noocaasa intay u socdaan? Marka ma si fiican u fikira miya? Waa lala yaaban yahay dadkaasna. Aan ka tagno. Child cunugu can still had ilaa may can remember wuu xasuusanayaa learn waxbarasho still sida ilaa haddana developed waxaa sii siyaadayso oo u sii horumarayso. So sidaas daraadeed maskaxdiisa horumarayso. So sidaas daraadeed thinking fikirka cunugu is less wuxuu ka yaryahay advanced kuwa hormaray than kuwa oo ah adult dadka waaweyn. Marka waxaa laleeyahay dadkan oo dhahayo 5 jir cunuga markuu yahay maba fikiri karaba, ma suurtagal ma ahan, oo waxaan dhici karin, oo waxaan in laga fogaado fikradahaas khuraafaadka ah, dadka saas u fikiray ayaa laga hor imaaday. Waxaa laleeyahay horta cunugan wuxuu xasuustaa wax. Markuu xasuusanayana kow waa inay maskaxdiisa joogto. Maskaxdiisa hadday joogtana fikir waa imaanaya. Fikir hadduu imaadana wuxuu baranaya. Wax hadduu bartana waa dadka waaweynka u sii soconaya maskaxdooda. Dadka waaweynkaba wada nooca ah way soo mareenoo mar la dhahayo kana wuxuu soo gooyo wax jira maahan, sababta ma fikiri kara, way soo mareen hadda. Laakiin waxaa laleeyahay cunug 5 jir ah hadartan kadib waa inaa u aqoonsataa hadduusan dhaadhaan ahayn oo adiga hal dhinac ka fiirinin, labada dhinac ka fiiriya. Cunug 5 jir oo fariid oo fikirayo oo waa la helayaa. Cunug 5 jir oo dabaal ah oo hal fikiraynin oo iska socdo waa la helayaa. Marka saas daraadeeda ha u malaynin haddii la dhaho cunug 5 jir ah oo fikirayaa jira. Haddii la dhaho waa waxaan suurtagal ahayn, waxa dhicin ha dhihin, waa waxa mina laga yaabin ha dhihin, waa waxa macquul gal ahayn ha dhihin, way dhici kartaa. Markii la weydiiyo see ku dhacday wax markuu dhaho taas waa mala camal. Markuu dhaho ninkii aa la weydiiyey see ku tiri saas, markii la weydiiyo markaasuu fikir wuxuu dhahay 5 jir oo fikiraynin macquul ma ahane, waa inaan dhahno waxna waxay fiirinayey kuwan hal ayaa fiirinayayo hal dhinaca u rarnaayo. Waxay fiirinayay dhaadhaankii deriskeena ahaayo la dhahayay micnaha jabiyay ayaa fiirinaya dhaadhaan iska. Marka dhaadhaankaasaaba kuu malaynaya oraadare hada waxa ninkii wax diidaya miido cilmiga wax ku diiday ma ku dhegnaatid. Haddaa run sheegayso kuma dhegnaanayo. Marka waa dadka commentiya qaldan soo qoro ayuu la mid yahay ninkan. Haddii su-aal laga weydiiyo wuxuu leeyahay nin cudurdaar samaysan. Wuxuu leeyahay nin adigu aan dhinacaas u fikiray, dhinaca aadna u fikirtay, marka ma dhaci kartaa. Marka ninkaas camalna waa kaas hadii waa laga hor imaaday, asaa isburiyey. Marka waxaan leenahay cunug 5 jir iska dhaafay, 3 jir hadduu yahay xitaa wuu fikiri karaa. Marka biniaadanka in la xaqiran ma banaana. Marka waa kaas hadee, salkaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkanina. Wuxuu sii socon doonaa muuqaalo saas camal ah oo Iskaga daba imaanayo iyo dad waxyaaba saas ugu fikiraya camalna waa keeni doonaa.